Wax nabad laydhaa kaga dego anugu sidan u arko ugumuu talagelinayo inuu hambalyeeyuu idhaaho waan ka degay, waa layga badiyey, waa nin Somaliland wataa dal iyo dad baan kugu wareejiyey, sidii madaxweyne lagu yaqaano khudbad u soo fadhiisto waa bacdaa tima ka eg. Markaa ninkii taa sugayey horta isagu dee isagaan habeenna jirina wixii uu caqligiisa ka ifafaalo qaadanaya ama uu ka arki doono dee isagay u taallaa.
Sacdo, ma Hargeysaad joogtaa?
Mise wuxuu ugu talagalay inuu maalinba bar ku dhufto, uu idhaa maantana halkaasaa saran. Haddii wax kale laga tegi waayo maanta la dhigo oo sanduuqyada la dhigo oo waa weldhayd waxaa lagu gurayaa saacad barhkeed lagu guro inuu siduu jeceliyo marinayo yaa.
Jacayl maree.
Oo maanta dee kursigaa uu ku fadhiyo iyo intaa uu gacanta ku hayo mooyaane wuxuu ogyahay isaga iyo mid uu dhalay iyo mid kala toona inaanay meel kale horta ku badbaadayn, oo inaanay dadku waxay la tahayba godobtu geystay inaanu bini'aadanka ilaahayba meeluu ka gela helay yaa uu miciin ahaan u hayo maanta iskugu difaacayo kursigaasuu miciin mudayo. War markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya anugu dhammaantiin.
Sacdo, xagaa
Maxamed Garaad saaxiib, adigana aad baan kolley xagga beyshka iyo unbaynu iskaga xidhanay Facebookyada iyo xaggaa. Saaxiib, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta kugula jirta meeshaba.
Sacdo, ma Hargeysaad joogtaa mise magaalooyinka kale?
Maxamedow.
Ah, Sacad Cabsiyo, ma Hargeysaad joogtaa?
Malaw kaga dhegay, waxaan doonayay inaan ku dhegeysiiyo maagtay tay.
Waxay ka codsanayaan
Maxamedow, Sacad muur geli, lama maqlay, muur geli isaga.
Laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad iyo in laisu mariyo baraha bulshada, taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah, abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho. Ciddii lagu arkaana aanay ku matelin xumaantaa, kuna kooban tahay mansabku doona ha ahaadee. Qodobka saddexaad, in laamaha ammaanku ciddii ay ka in laamaha cadaaladdu ay ka gutaan waajibaadkooda cid kastoo sheegata kuna abtirsata labadan beelood oo si badheedh ah u aflagaadaysa cid kale, ugu tumata sumcaddooda iyo sharaftooda. Qodobka afaraad, in la go'aamiyey shirka in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhinacyada, guddidaas oo socodsiin doonta, korjoogtayn doonta, adkayn doonta wadajirka iyo walaalnimada labada beelood. Qodobka shanaad, wuxuu shirku ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta labada beelood inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah, kana fogaadaan hadallada naxliga abuuraya ee la wadaagayaan qaarkood warbaahinta.
Xildhibaan Xeeldheere iyo Xildhibaan Khadar Guun ayaa.
Waad aragtay soo maaha?
Haa, wallahi waan arkay.
Wata waa hanji waa laamaha maanigu waa ka gubtay. Macnaha markaa imika faracas iyo wax isku mid noqday ba soo maartid maafiyada kale.
Ha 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 ha, oo waxa weeyaan no arwaax ma xildhibaanadii baa ku jiray?
Ah, way la joogaan, labaa la joogaa, ina guuniyo waxaa la joogayn iyo muxuu ahaa mid kale oo Ciise Muuse.
Inuu guuldaro meel ka hayst. Maalmihii hore waxaa lahaa waan toobad keenay. Isagaaba hadallada ugu xun
Ka dhamaada Khadar Guur, annaga isku magaalada soo wada kornayo. War waa ku salaamaya horta, Maxamed wal.
Ma reer Kanada ahayd mise reer Maraykan?
Ba isku reer Toronto dee, xaggana wada joognaba, caruurtiisa caruurtiisaaba dee isku xitaa iskuul wada tegey. Waa ku salaamaya, Maxamed wal.
Soo dhow, Garaad.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka codka saaran, Simraan iyo Cabdi wiilka ku qoran tahay kow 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 kow.
Ninka kale ee dhabacan iyo isaguna waa dhubaanta nomanaya intaa qolalka Isaaqu ka huunsada waa Isaaqa neceb Isaaqa kale isagoo la huunsada.
Kee weyn?
Meelahaasaan ku arkaa Cabdixakiim baa ku qormaya Cabdikariim.
Cabdikariin saad ula hadashay Aduu ray miyaad lahayd horta?
Weligaa qof Dhubaanta ku arka. Waaye. War nin Dhubaanta baana Somaliland diro.
Waanada Sheegan baa tahay ee reerkaaga soo fulniyo.
Reerkaaga.
Hooyadaa tii guday wase.
Anigu hooyinka ma caye.
Ninku haya Cabdikariin halkaasuu saaran yahay, rayi baa meesha laga hadlay, adigu maxaad Cabdikariin iskugu raraysa?
Oo markaa hooyo la caayayo qolka markaa hooyo kale lagu caaybaya hooyada anigu waa habar risbi.
Dee maya, adigaa ka horreeye ma.
Iminka ninkaas hooyadii buu caayibay.
Yaa
Ma ka war haddaan iminka isaga Waaya.
Ma caayin hooyadaa ee tii guday baan caayay, ma garat?
Ah, Somaal waay.
Hooyadaa tii guday baan idhi, anigu hooyadaa ma caayin.
Marka qolka waa lagu ilaalaya macna miya?
Sheegaan baa tahay niyow, reerkaaga soo fulo, ra'yigaaga meesha ka dhiibo, qol akhyaar baa timi.
Waay.
Nacnac meesha hala soo fuuline.
Away Away.
Ah.
Maxamedow, Cabdikariin uma socdo. Cabdikariin ninkani waa heegadu difaacaa, wax kale ma aha.
Waa Warwa asaga iyo Darwiish 77 iyo waa jeegaan, waa Habar Jeclo.
Ma garan.
Waxa weeye bal ra'yigaaga meesha ka sheegniyo waxaad sheegaysa
Waa ninka yidhi, waa ninka yidhi guri Berbere ku yaalaa laga qaadanaya.
War aniga hooyada haddii xitaa hooyada waa Garxajis haddii la caayana dee hadduu isagu difaacaya, hadduu Maxamed difaacaya, isaga u taalla cadi.
Hooyadaa lama caayina, ku socoma.
Wuuba
Socoma.
Wuuba qolka maa lasku ilaalaya macnaha Maxamed ku salaamaya.
Wax ka hadal Ka hadal waxaan ka baxay islaamahanoo ka hadal niyo.
Eeg waa kuwa adeeg eeg qalbada wada jaban. War Maxamed hadda ku salaamaya. Ninka Maxamed waa nin siyaasi oo fariida, weliba ninkaanu qaraabaan nahay ee qolka iskale ee caaqilka ah waa nin aad u ixtiraamo. Dadku waa kala qadiyeen. Iminka Ceerigaabo caawa ka socotaaba.
Su-aal baan ku weydiin, nin Jaamac Siyaada baa tahay, nin Dhulbaanto Jaamac Siyaada baa tahay, sax?
Meelu may jeecsaa waxaan Axmed Gabar.
Ah, reer Axmed Garaad baa tahay.
Ah.
Maanta ma aqbalsan tahay inuu Muuse dagaal ku qaado Dhulbaante oo dad kala laayo? Miyaad ku raacsan tahay?
Waayahay, horta sida caadiga horta iminka caawadaa Ceerigaabo waxaa ka socota.
Haa iyo maya furan. Haa iyo maya furan dameye.
Aniga lama sii haya mayeniyow, nin baa qolka iskale bal mudgal. Meesha waan kaftamaynaa, meesha waa TikTok.
Su-aashu horta Su-aashu inta leegtay ma garanaysaa ku weydiiyey?
Abtaashkay lama googooste. Ha, waa su'aal, waa haa iyo maya soo macdee shakada miya?
Haa, waa iyo maya.
Ah, Musabix macnaha ma inuu dagaal qaado.
Marka dambe baad noo sharaxi doontaa waxa amba aad ku tiri ha lagula dagaalamo amba aad ku diideen. Horta marka hore qodobka haa iyo maya weeye midda marka dambena noo raaci taad ku taageersantay amba aad ku
Way ha, absolutely, ha.
Inuu dagaal qaado waad raacsantay.
100% dee waaba la qaadaya waa dagaalkii madaa lagu weydiinaya. Way horta iminka caawa waxaa ka socda Ceere Gaabo ee waad ogtiin iminkada iminka right now ka dhacay. Huwantu marka huwan laga hadlayo waxa horta waa uunsiga oo Isaaqaa kala jaban dhexdiisa. Waa sida waxyaalaha ka dhacay in ciidanka qaranka la jebiyo waa Isaaqa dhexdiisa xitaa. Waayi markaa maxaa dhacay? Iminkan Dhubaantaabana Somaliland lah.
Oo ninkan Dhulbahante maaha, cidduu yahay ha sheegto.
Markaa maxaa nuu qabtay dadka ya?
Da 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 bal da.
Waxaan qalbada wada dee markaa Maxamed oo caaqil maxaan dee socol.
Socodda haya hadalku ku dino Cali Guuleedoona armuud kale.
Way muhiimaddu haddaba meesha taalo waxay tahay, war anaga nimanka Garxajisaabtiyaashay waa niman fadhiidaa, laakiinse mayagu waa kala jaado mahuudka mise markay noqoto nimanka galbeedka dega mise bariga. Bariga marka la joogo qaarna waa ka dhabacdeen, qaarna waxay islahaayeen ma maqli jirta waxaan dhuusa muday baa xaar ku noqday. Bal waa kana iminka Ceerigaaba waxa ka socda, bal iska celiya waa kaas ila waa huwantii adeeg. Bal Ceerigaaba ilan huwantu waxay ku socdaan waa Ceerigaaba iyo bade bal hadhow socde.
Ninkan maxaad ka dhegaysanaysaan?
Waxaad arkaysaa aniga dee maxaan dee waa wada faro.
War yaa Ilaahay.
Armuud galde hadal riyiisa qabay haddee ninku maaha reerka.
Ya dee maya abti mayda ka dhaca dee aruucida ma caynbe.
Maya, ku socodda haye, noo faahfaahi maxaad imika in dadkaagii la laayo, caruurtaadii dib loo laayo, Oo reerkaagii qaxaan, dhibaato Dhulbahante la soo gaarsiiyo ee qaxaan, la laayo carruurtaadii, saasaad sax ku saasaad ku raacsan.
Waagi wani horta aniga tolkayga waxa laayay, waxna badha laayay, hubna ka furtay, 500 oo ton rasaas ka furtay, ragna ha haysta oo maxaabiis oo madaxaasa u haysta oo kule kaala iga fur. Horta markay noqoto wax la laayay, ragga la laayay horta waa Isaaq, Garxajis baana ugu badan gebigoodaba. Haddii laga hadlayo qabiil, 6000 baa ka dhimatay, Dhulbaantana 300 oo nin baa ka dhintay gebigoodaba. Marka horta ragga la laayay horta waa Garxajis. Maalintii ugu dambeysay ee dagaalka, waa bilowgii dagaalka oo ahaa Laascaanood oo buurta Sayidka iyo barta
Maxamed oo ninka maxaad u dhegaysanaysaa? Garxajiska lalaaya halkay joogaan uu sheegaya.
in adeere baran maxaanu samaynaa? Waa kaas. De waa
Sida walaal mud gal horta adigu soo koob.
Ya.
Garaado soo koob, garaad biska wada qoraan saciid sheekada.
Ah, eeg, marka laga hadlayo Hiriblaha iyo buurta Sayidka iyo Gabaadiid iyo 10aad iyo sagaalaad babartaa lagu laayay markii ugu dambeysay ee 25 kiina iyo 20aad bee Garxajis bee dee 800 oo nin baaba Garxajisa ayaa lagu laayay walka.
Carruurta carruurta Dhulbahantay. Su'aal baan ku weydiinaya, intaasoo dhan waad sheegtay ciidanka la laayay.
Dee adaa waxaa tiri waa lagu laayay, aniga lama layna.
Waad hayo hayo.
Aniga tolkayga wax laayay iyagaaba reer dhan lix ka dilay xasuuqee.
Hayo dhegeyso, hayo dhegeyso inaad ciidanku dirays buu xidhay in la dilay inay wax dilaan, taa kaa dhig. Imise carruur oo yaryar iyo birmagadadii.
Imisa haye, imisa goblamay? Ilaa anigu weligaya iminka Somaliland baan joogaa, iminkanu Somaliland baan ahay. Ma Somaliland baad iga xigtaa kaway?
May su-aashan.
Hayadoo Garxajis adigu laba waa daadaa baan nahay annaga iyo dadbahaanta iyo Daaroodi. Ilaa adaa leh ilaa Dhulbaanta ma tiid waa Daarood ma tiidi.
Haye su-aashan.
Haye adigu Daarood ismada adigu aa noqon walaal.
Maxay su-aashan ku weydiiyey?
Iminka adu sebe dee waa la halka waa la sidaa dhamaysto walaal.
War ma su-aashan ku weydiinaya?
Maxamed Caqilbaadka
War Maxamed dee waxaan isdhaafi niyo, waxaan isdhaafi waa afkii heegada.
Waar waxaan malay aniga anigo meesha ka tuur.
Dambe halka iskii walaal dee waa kaa waa ninka waa nin
Yarkaadii.
Maya, horta Cantar baqashta waan u baahanay mararka qaarkood, baldaaya yar daaya ninkan iyo
walaalkay waa hadda waa halkayso.
Maxaa daaya daaya hay.
Waaye inaad Garxajita maalintii Faratoon baarlamaanka la keenay ayay xanaaqeenoo buurtay fuuleen. Hadeeg.
Hay su-aalaan ku weydiiye, dhegeyso.
He.
Imise carruur?
Hay adigu ma Daarood baa tahay mise xanaaqdeen miya waninka buurta fuulay?
Horta su-aalaan ku weydiiye, dhegeysatay.
He.
Intaada kaaga jawaabaya. Imise imika waad sheegtay ciidankii dirayska ahaa ee la laayay iyo kuwii la laayay iyo xeradii iyo 36 31 caynkaa adiga dhirti loo tirinaya. Imise Dhulbahantay caruur yaryaraa la laayay magaalooyinkii Laascaanood, mise teelag baa la dilay?
Aniga kuu sheegayba inadeer, waxaan kugu yidhi haddii waxa la laynayo laga hadlayo xasuuq, habar Sufyaanol iyo Mareerel ba islaayeen iyo Yurub waxa ku aasan 30,000 baa ku aasan nadar. Hadeeg haddii laga hadlayo marba qof baa la dilay, hebel baa la dilay iyo heblaaye iyo dagaalkaas waa soo dhammaaday.
Yurub iyo 30 ku aasay.
Ee Garxajis.
Yaa.
Habar Jeclaa baa ku aasan be, Sufyaanol iyo Mareerol.
Imise ku aasan Yurobe?
30,000 baa ku aasan iyo.
Yaa dilay 30,000?
Tayninkaa laayey habar Jeclaa.
Haye.
Marka aniga marba eeg, idinku eeg wixii marka laga hadlayo marba qofka waa salaamayaa
Igu xaji Maxamed oo igu xaji markuu soo fufiyo.
Ilmaha reer.
Markuu soo dhameeyay igu xaji Maxamed.
Idinkiiba eeg, idinkiiba isku tumbaraacaya kala dhacaya de.
Maxamedow barorti.
Garaad.
Maxamedow mid sug.
Aa kuma reer.
Maya, waxaa talabada mise sugnaadeen horta Maxamedow, Cabdifataaxana Cabdikariina wuu xigi doonaayo balna wixii dee xaggiina cantarbaqashu lagu qabay baan doonaya uga jawaabo.
Haa, ku soco.
Qoladaa Dhulbaantana iyagaa wixii xaggooda uga jawaabi doona ma garanaysa.
Haa, ku soco inaada ku soco.
Marka waxda kaloo yar qaybsananaa. Mararka qaarkood waa loo baahan yahay, maadaama inagu inteena badan isku mabaadiinahay, in cantarbaqashoon iskaga baahan nahay. Runtii waana dee midaxa wayna yar qurxinaysaa meesha yar maxaaninaysa. Marka waan jecelahay inay cantarbaqashta noocaas oo kale ay dee aragtideedu catay inaad inoo soo badiso. Taas waabay saxan tahay Maxamed, oo ku saxannahay, waad ku saxan tahay baan ujeeda Maxamed oo soo dhaweey. Horta mid weeyaan ninkaa horta.
Cabdikariinow, Cabdikahir walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan isaga weydiiyey su-aasha siduu ka jawaabay, maxay ku tusaysaa?
Dee horta inta quraya qiimaha dee qofka intaa garatay dee qof kastaba su-aasha kood horta wuxuu ku xidhnayd ba. Reerkiini baa la laynaya, raalliba ka tahay, haa waan ka hayay, weliba ha la soo laayo.
Wakaa.
Horta jawaabta waa intaa mogtay oo dee qof wax kaloo laga soo qobo male mogtay.
Qof walba wuu arkaa arrinka.
Eeg.
Haa.
Eeg.
Ku soo Cabdigaaro.
Horta wallaahi Ereygaasi eeg, fiiri, waa dayuus. Qofka bini'aadanka dadnimo meeshii ugu hooseysay weeyaan qofkaasi.
Cabdigaahir udaa, Cabdigaahir udaa, kuwa jawaab ku sinaya.
Marka horta anigu odhan maayo ninku reerka maaha oo annagaba dee qaar noocaas waanu leenahay oo bahashu doqonta marka la dhahdaa doqonta
Waa ninkani waa ninkii kabaha gacmaha ku qaatay niyo naga daaya niyo.
Maya, horta inaad waxaa jira isugu inaad calow horta waxaa jirta in kaasi maba noole waxaa jirta in wax la yidhaahdo doqontu darajay leedahay ay gaadho dalaastii ay gaadho barta ugu dambaysay gaadho halkay ugu dambaysay gaadho waxa weeyaan nacabka markay kaa jeclaato.
Qofka noocaas
Markaasoo kale waxaa la dhahdaa ku dil intaanay ku dilin dil baa la dhahdaa, ununka laga gooya. Marka wax lala yaabo maaha, wax adduunka ku cusubna maaha, waa wax soo jireyna oo ubug maaha, waa wax magaranaysaa dhacdaha.